Anigii lacagta soo waayay oo gabadha ama hamaantii bannaanka loo soo tubay ama lagu afxumeyey. Waxaa dhacday inay gabadhii, ma garanaysa, anigii ba iga soo bud oo anigii ba, ma garanaysaa, tiraa meeshii nagu kala kaxay, waxma jiraan, waxba inoo yaallaan. Waxaa weeye laba gabdhood baan saan ku kala tagnay aniga aan kula dhaqaajay. Hadda khalli weli waxaan taagnahay anigu hadda masaajid baan u hoydaa, masjid baan u hoydaa oo guri ii ah.
Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira sicir barar, siday noo sheegeen shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Dadka goobaha ugu badan ay ka cabanayaan waa maciishada iyo sidoo kale kirada guryaha, iyadoo la arkayay in boqolaal dadweynaha ay si weyn maalmihii lasoo dhaafay uga adeeganayeen magaalada Jigjiga, maadaama hadda bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhowdahay.
Maanta runtii waxaa weeye macaashadiina way kacday. Waxaa la yidhaha lacag la yidhaha dollar oo Maraykana baa wax lagu qiimaysanayaa kii guriga kiraysanaya iyo guriga lahaa iyo, ma garanaysaa, dhammaan bataatanba dadkiiba qof kasta oo ganacsadaa ama, ma garanaysaa, shaqo weyn ha hayo oo dukaan weyn horsela ha haysto ama shaahlaba ha noqo, ka ugu hooseeya wuxuu leeyahay dollarka maanta kacayo intaasaa wax lagu iibinaya. Arrintaasi waxay noo keentay marka dhibaato aan Ilaahay mooye cid kale ogeyn. Waxaa weeye guryihii oo kiradii layska bixin kari layahay, dadkii danyarta ahaa ay aad iyo aad ay, ma garanaysaa, dhabanka dhulka u saartay. Tusaale markaan ku soo qaato aniga hadda kula hadlaya, waxa weeye inaanu gabdhihii aan qabay aanu isugu dhacnay oo xitaa aan ku kala tagnay baa, ma garanaysaa, baa xaqiiqa ah. Hadalka ku qurxisay ee iska dhamalihi waa xaqiiqa dhab. Markii, ma garanaysaa, kiradii regular ay u socon weyd oo kiradii bixin kari waay oo arrimihii iska hor yimideen oo qoladii qoyskii aqalka lahaa iyo anigii iyo wixii la isku wada dhacay oo anigii lacagta soo waayay oo gabadha ama hamaantii bannaanka loo soo tubay ama lagu afxumeyey. Waxaa dhacday inay gabadhii, ma garanaysa, anigii ba iga soo bud oo anigii ba, ma garanaysaa, tiraa meeshii nagu kala kaxay, waxma jiraan, waxba inoo yaallaan. Arrintaasi waxay socotay muddo. Waxaa weeye laba gabdhood baan saan ku kala tagnay aniga. Markaas kastaba ha u dhacdo, waxaa weeye waxaa hoggaanka u soo dhuftay waa gurigaa kiradaha, gurigaa kiradaha oo qaaliga ah. Yaa haa labaan ku kala tagnay, haa labahaas ayaan arrinkaa ku kala tagnay awgiis. Labadiiba waan kala tagnay, labadiiba haa waan kula dhaqaajay. Hadda khalli weli waxaan taagnahay anigu hadda masaajid baan u hoydaa, masjid baan u hoydaa oo guri ii ah oo, ma garanaysa, aan deganahay, ma garanaysa. Marka arrintaa, marka mushkiladdaas oo, ma garanaysa, intaa leeg, waxa weeye waxaan u dirayaa oo aan la hadlayaa oo hadalkaygu taabanaya hay'adaha, ma garanaysaa, dawliga ah iyo maamulka dalka dhammaan. Waxaan leeyahay arrintan sixir bararka ah first one oo meel walba taabatay oo gurigii kirada ahaa oo qolkii yarka ahay 4000 marayo iyo wax ka badan marayo, ruuxiina uuna ahayn ruux baalmushahara ama ruux, ma garanaysaa, shaqo kaloo dadban haysta uusan ahayn. Waxa weeye dhibaata naga haysataa arrintaas. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo ragga waddanka maamulaay arrintaasi waxa weeye hoosa u galaan oo, ma garanaysaa, ha fiiriyaan oo arrintaa tallaabaha ka qaadan ku habboon. Leeyahay arrinta ugu muhiimsan ee hadalkaygu hadda taabanayo waxa weeye ee aan u socdo waxa weeye dadkii ha la siiyo danyarta ahaa, ha la siiyo guryo dawladdu maamusho oo laga kireeyo oo, ma garanaysaa, ay dawladdu, ma garanaysaa, maamusho, ma garanaysaa.
Waxaan ka cabanaynaa oon aad iyo aad uga cabanaynaa, haddaannu nahay bulshada ku nool Jigjiga, guryihii kiradoodii oo aad qaali u noqotay.
Waxaannu ka cabanaynaa kirada qaalooday ee xadda ka baxday. Annagu waxaan nahay dad dan yara oo magaalada ku nool oo shaqooyin yara magaalada ku haysta. Ciyaal baannu leenahay. Aniga hadda ka hor waxay qabtay guri laba qol baan gelayey, 3000 bay u kireysnaayeen labadii qol. Marka waxaa weeye ma taqaannaa gabadhii guri leed baa waxay tiri guryihii lacagtoodan kordhiyey, dee soo qiimeeyo oo guri lacagtooda waxaa weeye lacag noo keen. 1000 riyaal baan markaa ugu soo diray 3000. Waxay u tiri waxaanu kaa qaadan maaye, 8000 lacag haddaadan bixin iskaga gurguriga bay igu tiri.
Guryaha kiradoodii, gurigii haddii aad xataa kiradiisii aad iska bixin lahayd ood si uun ula galgalan lahayd, waxaa lagu leeyahay nin reer ciyaal leh ma rabno. Oo sababtu tahay dee dadku man aha lamaane keliya oo guri ku wada nool ma aha, dadku awlaad bay leeyihiin. Waxa loo ordayaa dawlad, shacab, muslin, gaalo, waxa loo ordayaa waa awlaad. Qof walbaa dee wuxuu raadinayaa ugu horraysa, marka ugu horraysa waa awlaad uu biilka iyo quutulyoomka u raadinaya. Aniga waxaa iga qabsaday markii ugu horraysay, gurigii ugu horraysay een kiraysta, markii ay bilaabanaysay kirooyinkan iyo wakhtigan qaaliyoobay uu bilaabanayey, gurigii qiimaha laygaga aan kiraysanayay, qiimaha laygaga kireeyey. Markii aan kiraysanayeen inaan ciyaalkaygii kala qariyo oon idhaahdo waxaan leeyahay ciyaalkaygu iyagoo shan ahaa aan idhahdo saddex ilmood baan leeyahay. Kabacdi markii dambe ee saddex la arkay inay yihiin shan ilmood, laygu yidhaahdo alaabtii bannaanka la igu soo tuuro oo bannaanka la igu soo tuuro, la ina qabto, la yidhahda berri gelinka hore ayaad jaanis haysataa.
Waxa weeye tii guri kale ayaan uga beddelanay gurigii kale maalin bil walba lacag baa ku darsamaysa. Marka dee uma adkaysan karno bil walba guri 25,000, 20,000 gaaraya uma adkaysan karno.
Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.